Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ayaa maanta howlo shaqo ku soo gaadhay magaalada Boorama, waxaana ujeeddada kormeerkiisani ku sheegay.
Arrin degdegana waan u imid oo ah halkan oo lagu qabtay saddex harimcad oo yaryar oo dhala oo boon lagu qabtay shalayto, guddoomiyaha iyo askartiisuba ay qabteen. Marka iminka waxaad moodaa in wadankii oo dhani uu maaragtay usoo jeestay, ciidanku usoo jeestay, shicib ahaan usoo jeesteen, maamulku usoo jeestay. Annaguna ka wasaarad ahaan aanu iminka doonayna aanu runtii ka midho dhalino hawshaa socota oo ah wax allaaliyo waxaa xayawaanee la dhoofinayo, ama shimbira ha ahaadaan ama shabeel ha ahaadaan, harimcad ha ahaadaan, wax allaaliyo wixii wadanka ka baxaya inaanu runtii gacan bira ku qabano ayaanu iminka anaguna ku tala jiraa. Laakiin saaka waxaan usoo baxay hawshaasaanu imi Awdal.
Mar kale wasiirka wasaaradda deegaanka Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil waxa uu daaha ka qaaday in gobolka Awdal uu yahay gobolka keliya hata ee ka shaqaysta dhoofinta iyo iibinta duurjoogta iyadoo aan sharciga loo soo marin.
Runtii si weyn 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 baa loo dhayalsaday. Ka wasaarad ahaan way naga go-antay inaan wax ka qabano, waana laga warhayaa inay inta badan Awdal ka baxdo oo halkaa ilaa Lughaya ilaa Jiida halkana ay soo marto. Waxaanad markii hore moodaysay ciidanka qudhoodu inay iska indhatirayeen, qaarkoodna waxaaba lagu eedeynayay inay iyagu kuleba jiraan falka. Marka nasiib darro horta waxa weeyaan region dhan oo isaga qudhiisa lagu tilmaamay dee waqti kastaba iyada waaba iska waa nasiib darro in region dhan lagu tilmaamo dee inay dee iyaguna budhcadka ay yihiin xayawaanka oo maaragtay dad baa jira budhcad badeedahe, iyaguna halkan dadkii joogay ay noqdeen budhcadka, iyaguna dee ka ganacsada xayawaanka, ka ganacsada duurjoogta ah.
Geesta kale, Suldaan Sheekh Ibraahim Cabdi Riiraash oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Boorama kaga hadlay dhibaatooyin xooggan oo la soo darsay deegaanka buuraleyda ee gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Baki. Waxaanuu suldaanku u sababeeyey arrinkani in dhowaan lagu rakibay deegaanka Siimoodi oo ka tirsan degmada Baki warshad laga leeyahay dalka Shiinaha oo ka shaqaysa arrimaha macdanta.
Mudane madaxweyne, waxaan ku ogeysiinayaa meelaha la yidhaa buuraleydan oo dalkeenna ka mid ah sida Siimoodi oo kale. Taa waxaan ka digayaa inaanan lagu ridqin halkaa, maadaama ay sun leedahay dadka iyo duunyadaba dilaaya inay leedahay, oo sideedaa duuduubka in lagu qaado ayaan codsanaynaa, oo sidaa dawladdu ay ku ogaato. Shirkaddana waxaan leeyahay wixii kale wada shaqayna iyo macdan soo saara waan ogolahay, laakiin ma ogolin in halkaa lagu ridqo.
Si kastaba ha ahaatee, dhawaaqani qayladhaanta ah ee ka soo yeedhaya suldaanka ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli uu maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga oo howlahani laga cabanayo ay tahay howlihiisii. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.